Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudubaya kabaldaariga. Habeen weyn oo soo dhamaaday Champions League ya Munchen waana waashay min Paris Germany. Waxaan eegi doonaa caawa iyo Haaland iyo rabitaankiisa Madrid oo uu odagu cadeeyay. Runtii waxbaa walaaqan. Waxaan u eegi doonaa runtii arrimaha ku aadan min Arsenal iyo Man City, wax ka sheegi doono iyo warar kaloo waaweyn oo kamaldaari ku saabsan. Ma ilaabi kartid Burco camadeedaan la haysan karin. Asxaabta noocmado, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su-aal kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwada islaami asxaabta, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtiyo yah, war shuqulgaalku ha noo dambeeyaane, aan cimaamada ku tuuro yaa saaxiibadeena kale ee isboortiga. Yaa waxaan hambalyo leeyahay dowladda hoose Burco oo ku guuleystay koobkii horyaalada, ya horyaalka horyaalada Somaliland. Mugta waa koob aan sanadkii hore cimaamada ku tuuray, waa Champions League, waa micnaha koox u dhan baa laisu keenay oo tartan loo qabtaa. Kab weyn weeyaan runtii, waa tartan caadi caalami buu ahaayo weyn maanta. Marka shuqulgaal maa jire, waa in horta cimaamada ayagu ku tuuraa. Marka waxay ahayd ciyaar xiise badan bay ahayd, 3-0 bay ku dhamaatay runtii, iyadoo ay mataqaanaa dowladda hoose Burco ay saddexda ku badiyeen oo asluubta Hargeysa sidaa lagu xaaqay. Yaa hadda waa banooniye, yaa anina ii cimaamado nimankaa cimaamadan ku tuuro. Ya marka waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse iyo Cabdiqaadir iyo Shaakir iyo waa lagu shuquleeyay meeshii. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan qiyaasayaa koobkan sanadkii horena sidaan oo kale inuu xiise badnaayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo guul weyn oo aad gaarteen runtii, oo meelo badan baa lagaga soo hadlay asxaabta. Ya anigu waan la socday ciyaarta. Waxa weeyaan bolisyonkii koowaad wuxuu ahaa mid fantastic ah, goolka saddexaadna wuxuu ahaa si qurux badan mid looga soo shaqeeyey. Micnaha kubad aan cimaamadeeda la haysan karin bay ku badiyeen. Waa ka war caawa Munchen baa soo gudubtay runtii, iyagoo lugtii kuwaad laga badiyey. Waa ilmo, waa ka meel xun bay marada kaga dhaceysayo. Kane baa laba ka dhaliyay, Muller baa gool ka dhaliyay runtii. 33 gool buu Kane u dhaliyay Munchen seasonkan. Ya 33 ciyaar uu ciyaaray. Ya ninkan Tottenham lagu maarahi waayey ba Munchen lagu maara helay kariyaa. Way isbadaadiyay caawa, tababari waa la ceelin lahaa caawa haddaanu badin lahayn. Wuxuu qayb ka noqonaya seasonkan seasonadii ugu badnaa Kane uu gool badan dhalinayo runtii. Saddex ay ku badiyeen, 32 gool buu seasonkan uu marayaa. Kiisii ugu badnaa wahiis wuxuu dhaliyay 41 gool buu dhaliyay runtii. Oo ya waxaanu uu hadda ku dhalinayaa 21 gool 20kii ciyaar rasuul homekiisa ku ciyaaray. Marka ninkan homekiisa looguma tegi karee, waxayna caawa Munchen iska badbaadsanay harto, maxaa yeelay way hari jireen toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Champions League marka lugta koowaadba laga badiyaa. Marka waa kayo Paris Germain caawa laba gool Mbappe uu dhaliyay runtii bay iyana ku shuquleeyeen runtii. Nimanka iyana baan wahay niman caadi ah. Ya Kylian waxa weeyaan laba gool iyo gool Kylian baa runtii. Wala Madrid nin bay gacanta ku tisay ka soo socda. Caawa maxay keed u geli waayeen? Ya caawa hadday keed geli lahaayeen waaba loo yaabi lahaaba. Ya markuu maalin tani markuu Madrid xaggeedu maray ninku waa ku kacsanaayeen. Ya laakiin caawa wuxuu dhaliyay goolkiisii 33aad seasonkan, 34 ciyaar uu ciyaaray, toddoba gool oo uu caawiyay runtii. Waa ninka keliya 40 gool kulkula seasonkan weeyaan runtii. Mbappe 46 gool ayuu Champions League xataa maraya, oo waxa weeyaan ninka kan 69 ciyaarood oo uu Champions League ciyaaray isku dar wuxuu haystaa 72 gool. Marka waa goolashu dhaliyay iyo goolashu caawiyo. Marka caawa kala soo kala baxay runtii. Waan sugnaa caawa Man City min Real Madrid, wareegga sideeda bay kuwan isku xaadiriyeen Micho. Marka waxa weeyaan Arsenal hadda maxaad leedihiin? Micho iska qaban kartaan? Waxaad leedihiin nagu aadiye. Haye, aan aragnahe nimanka caawa wejigan ku arkay ninku beriya ka wareeri kartaaye. Niman yo libaax qoy bistaa moodina jooga. War waa ka marka Champions League xaalkiisii waa ka, iyadoo caawan aan sugayno ciyaaraha kale Man City, Man Madrid, oo iyadoo kamid ah kooxaha ugu cadcad ee Champions League sanadkan loo saadaalinayo. Iyanu haddii ay soo gudbaan, Man City waxeedu iska cadcad yihiin, Madrid qudheedu ma xuma. Ya inkastoo ilmuhu iska macangag yihiin, iska nacal abuug maqaarku, laakiin waa inay soo bixi kara, waa suurtagal, balse waa iska banooni. Ya macnuhu goolashu Man City aad bay u badan yihiin moogtahay. Waa ka xilli taageerayaasha kubadda cagta ay ka caroodeen sanadka soo socda Champions League in isbedel weyn lagu sameynayo. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Madrid iyo Barca aad ka cabsanaysaan dartiin baa sidaa u sameynaysaan. So Madrid iyo Barca waxay soo wataan tartan la yihahdo Super League. Tartankaas ayaa qaabka hadda barnaamijkan loo naqshadeynaya xaaga soo socda, tartankaas baa lahaa. Marka madaxweynaha UEFA waa yaabiyey, xataa Madrid wuxuu yidhi dib dambe lama soo dooranay haddaan markaan xilka ku markaan haddaan ka dawir waa retire garoobaya wuri, macnaha ma kusoo laabanaya xilka. Yani wuxuu arkaya xilli labadan kooxood ay maxkamadihii banooniga xataa wax ka qaadi lahayn ayuu arkayaayo, FIFAdii xataa la qariyay oo meel lagu tiiriyo, UEFAdii meel la saarayo.
Marka labada kooxood tartan cusub ay soo wataan, inkastoo kooxii dhan ay ka cabsanayaan, laakiin si tartankaasna Champions League soo jiidasho badan loogu sameeyo, wax badan oo aan hore ugu jiri jirin baa lagu sameynaya. Tiimada ayaa lasii kordhinaya xagga dambe. Laakiin tarash waxay leeyihin marka waxaa loo ekeysiyey tartanka wuxuu muuqdaa sidii Super League guuldaraystay ee la diiday. Champions League meesha iminka kasoo qaybgeli jirtay marka hore oo 32 tiim ahaa, iminku 36 tiim ayaa kasoo qaybgeli doona. Kulamadu aad bay u badnaan doonaan, tiim walba kulmo badan oo ugu yaraan sideed ciyaarood buu ciyaari doonaa. Marka waxa weeyaan isbedel cusub ayaa lagu arki doonaa sika dambe Champions League. Waad dhihi doontaa maxay saa wax mu ku ogeyne ee say ahaanhe baad dhihi doontaayo. Marka waa ka caawana City baa cayaari doonta runtii Champions League, iyadoo ciyaartooga la yiraahdo Haaland uu yani ku digtay Copenhagen. Wuxuu yidhi: "Waan uxumahay, seen yeelayaah, iyaga iska kaydiidiyay berigii aan la tababaran jiray ya, laakiin anigu ii ficneed," buu yiri, "maxaa yeelay Molde baan doortayo." Ya yani macnaha Copenhagen intuu isagu yacni uusan kooxdaas kale ku biirin, Copenhagen buu tababar la sameeyey. Marka ciyaartoogu martahay markii si loo qaato, mar wuxuu soo maraa xaalad isagu jaabajaaba yahay oo ay tahay inuu iska yani dadka kasbado, uu soo jiito la rido. Hadda ka horba Ibrahimovic baa Arsenal tagay oo berigaas Henry raga weyn haystay, 2002-3dii bay ahayd. Isagii Vieri baa tagay, isagii waxaa tagay ninka la yihahdo Yaya Toure. Markaasuu Yaya Toure tababar qaadaa la riyay, amarkii buu qaatay Arsene Wenger, laakiin ninkan wuu diiday inuu tababar sameeyo. Wuxuu yihi: "Ibra lama tijaabiyo." Ya wuxuu yihi: "Wariyaa Sandheere, Ibrahim Sandheere, xag soco, aan ku arko waxaa tahay." Soo Arsenal berigaas Lokonga uma ma haystaan, Arsenal berigaas Lokonga uma ciyaaroy, macnaha ya rag waaweynaa jooga, asaga waa laga maarmay, Ibrahimovic waa la iska racdayn karaa. Ya waxaa la wiil haddaad rabteen Arsenal u ciyaarto, horta waxaad tahay tus baa la riyay, xagga istijaabi. Ibra lama tijaabi ru, macnaha Ibra berigiisu kabiir badnaa. Hadda mid kamid a lejanada Broniga ugu fiicnaa Broniga soo mar qayb ka ahaayo. Marka ninkan tijaabo halka ugu tagay Copenhagen, yacni way diideen inay qaataan. Marka maanta marka malugtolaad markuu la ciyaari doono Champions League caawo, wuxuu leeyahay waa uniyay jabsana iyaga, soo fursadan bay iska fakiyeen oo Haaland bay qaadan kari waayeen beriga chance ay ku heli kareen, laakiin go-aankayga waan saxday, wuu saxsanaa buu leeyahay, hataa aan kooxdaa ku doortay Molde. Midda kale, Haaland wuxuu ka hadlay mar kale sanadkan hadduu inuu rabo inuu ku guulay saddexley kooba, saddexleyda koob Man City inay sii socon doonto, inay sii socon doonto. Waxay kusoo gogooyin doontaa laba ciyaarood, ugu yaraan saddex ciyaarood yaa lagu arkayaa. Haddii FA Cupka ay Newcastle ka reeb, yani Newcastle sanadkan already Man City League Cup kasoo reebeen, haddii Newcastle FA Cup Man City ay ka reebaan, wax saddex league cup la maba jiraanba mar dambe. Inkastoo Guardiola uu yiri wax koox hor u samaysa madaw saddex league cup in sanadna ay qaado, haddana sanad kale ay qaado, cid ma jirto yiri, laakiin hal wuxuu leeyahay mar kale inaan midaas sameeyo baan rabaa uu leeyahay. Macnaha seasonkan ya still saddexda koob way nooshahay, laakiin dabay saaran tahay, dab jig badar jika saaran waad og tahay, waa guban karaa, waa daadan karaa, cusub la-aan noqon karaa, kor cusba loogu shubay noqon kartaa, wax kastaas dhici karaa. Marka FA Cupka haddii laga jiga laga siiyo, haddaba ma jirta saddexley kooba. Champions League weli way sii socdaan oo Premier League-na waa lagu eegayaa labada ciyaar soo aadan Arsenal iyo Liverpool ay la ciyaarayaan. Marka Haaland wuxuu leeyahay saddexleyda koob marka lagu guuleystaan raba, weli waan gaajeysana wuu runtii. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay Man City. Ya badbaada waxaa la weydiiyey su-aal ahayd Madridna ay isagu gaadgaadayso, wuxuu yiri Man City waan ku faraxsanahay, laakiin wuxuu hadalkiisa gadaal kaga daray cidna ma oga, laakiin waxaa dhici doona mustaqbalka. Saas ciyaartoyga mugtahay, yani albaabada wada xiraya ka war, laakiin wax kasta waa suurtagal buu leeyahay mustaqbalka. Ya waa ka ninkan ayaa sidoo kale lagu eeday inuu gool khasaarintiisu sanadkan aada u badan tahay. Ya wuxuu leeyahay waa jaanisyo badan baan khasaariyey buu leeyahay, waanan sii wada inaan goolashu khasaariyo, waanan sii wada inaan goolashu dhaliyo. Ya mustaqbalkan goolkii toddobaadkan oo kale ayaan khasaarin doonaa wuri, macnaha dadka waxay rabaan hayga sheegaan. Ya marka wuxuu leeyahay anigu inkastoon ahay gool hay dhaliyo fiican, haddana waxaa jiri doontuu leeyahay maalin aan lumin doono jaaniskii ugu weynaa dunida, kii 2 maalmood ka hor aan khasaariyo oo kale yaan khasaarin doona. Waa banoni waxa kan. Ya anigu waxaad rabtaan idhaha haddaad rabtiin, maalin kale imaan doontaan gool khasaarin doono. Banoni khasaare waa loo jooga wuri runtii waa kaa. Marka wuxuu sheegay lakin ku faraxsan yahay Man City oo maamulka wax dhan ku faraxsan yihiin oo isku faraxsan yihiin, balse ma sheegi karto wax mustaqbalka dhacaya. Wuxuu ka hadlay inuu heshiiska Man City cusboonaysiinayo. Wuxuu leeyahay hadda waxaan xoogga saaraya ciyaaraha Man City ciyaarayo, cayaaraha nagu soo socda. 2 maalmood derby Manchester kahor baan, 2 maalmood kahor derby Manchester baan ciyaarnay, hadda Champions League baan ciyaaraynaa, hadda Liverpool baan la ciyaaraynaa. Marka heshiis xilli laga hadlaa lama joogo wule runtii. Ninkan warka dhanba waaba yaa geesku ka marmaray runtii. Ninkan socdaa ku jiro, ninkan nin joogi Roma, ninkan socdaa ku jiro. Aabis wuxuu yidhi wiilkaygu meelo badan inuu soo taabtay ayaan rabaa. Maalin waxaa la sheegay maadaama kuwan Mbappe ay qaadanaya Madrid, wakiilka ninkan haweeneyda waxay Barshi bay u bandhigtay, waxay tiri: "War ma cadowga lidinku deeyaa, cadowga Madrid oo idin soo aruursada dad?"
Ma idin jibinayo mise Haaland baan idin keenay oo dhaqaaladu haysataan, bay tiri, mogtahay. Marka waa ka. Marka ninkan wuxuu ka hadlay kulanka Liverpool, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a ciyaaraha ugu weyn England laga ciyaaro muddooyinka mugta. Kulankan wuxuu noqday biggest game England buu noqday, sababtoo ah labadoodu tartamayaal weeyaan mugtahay sanadahan dambe. Waa ka wuxuu ka hadlay Messi, wuxuuna ammaanay Messi ammaanan caadi ahayn, walow uu ku tilmaamay hadda kahor idolkiisa inuu Ronaldo yahay, laakiin mararka qaar mugtahay lama rabee, yacni ragis lama rabo inuu kugu dheeraado. Inaad soo tirahdo ma la rabo Messigaasa kaas wax ma yaqaan, inaad tirahdo ninkaad adduunka dhan jibiyay, Bruni ka qalan jibiyey, inaad tirahdo Ronaldahaasa war muxuu yaqaanaa, ninka adduunkan ugu goolasha badan. Malaga rabo inuu kugu dheer lama rabo mugtahay, waa la isku xifaalaya xaafadu, laakiin inuu kugu dheeraan bahasha. Marka Haaland wuxuu leeyahay Messi yaa waa kabiirka ugu weynaa ever Brunigan soo ciyaaray. Marka cimadu waa tuuris ka warada, waa tuuri cimadaay. Mida kale waxaan ka yaabay mid baa wuxuu saacad ugu dambeeyay anigu Messi baan ku daydaa. Waraa dambeed bidix oo saas u gool badan maxaa sikan? War ninkan dhowr iyo toban gool uu leeyahay, dhowr iyo toban waa la caawiyey. Waa inaan Leverkusen u ciyaara seasonkan oo Xabi Alonso teamkiisa nagu waalaya kamid ah. Waxaa la yidhahdaa Grimaldo. Leverkusen dambeed bidix anu ninka weeryahan baanba mooday maba ahanba, dambeed bidix laga ciyaaraa. Kan kaloo Frimpong lahana dambeed midig baa uu ka ciyaaraa. So waxaan leeyahay labadan nin maxaa lasku gar wadaa, Frimpong iyo Grimaldo? Waa ku fahansanahay inuu kan kale Frimpongaha dambeed midig yahay oo goolal badan uu 10 caawiyo, 10 ka badanna uu dhalay runtii. Laakiin ninkan ba anigu waxaan islahaa kan mu weerar baan islahaa, maba ahanba. Ninkanu saas dadka yeelaysiisa kan ee kooxda Alonso ugu khatarta badan waa nin dambeed bidix ka ciyaar. Wuxuu leeyahay anigu idolkayga wuxuu soo ahaa Messi, waana kii ugu fiicnaa maqaarka sidaan anigu aaminsan leeyahay runtii. Asagu waxaan ku barbaaru La Masia, asaana daawan jiray. Marka ninka sanadkan nagu waalay Leverkusenba waa inaan Messi oo qaba, isna waa ka saacad ugu dambeyna tiishkii Messi heshiiskiisii lagu hirgeliyay markuu Barca imaanayay. Soo heshiiska Messi dafdaf uu ahaa. Adiga waxaad nin mataqaanaa yani heshiiskiisa dafdaf lagu kala gabagabay, waxaa rabta inaad iska tiraahdo muxuu yaqaanaane. War ninkaas dadka qaar warqadahooda dhan degnaana lagu qabtay, heshiiskooda degnaana lagu dhameeyey. Soo cid ku tartamaysay, cid u kala cararaysay zaaid ma jirin. Warqad caadi, warqada inta xafiis la tagay, laysu soo labistay, loo soo sharcadaystay, loo saashubtay ayaa documentiga warqada caadi loo kala qortay markiis ciyaartooyda lagala wareegayo. Laakiin ninkan si kooxahaysan u kala dafin dartiis heshiiskiisa tiisha lagu gabogabay, maqaayad horteeda tiisha lasoo qabtay, dhag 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 lagu kala siiyey. Hadda tiishkii baa maanta New York yacni lagu xaraashayaayo. Ya weli waxaa la sheegaya in lagu iibin doono tiishka ka oo markii heshiiska Messi lagu qorayay 13 jir uu ahaa, markii heshiiska Messi Barca ugu wareegayay 13 sano jir uu ahaa. Tiishka hadda Mareykanka lagu iibinaya, New York baa lagu iibinayaa inta udhexeysa 18-ka bisha Mars ilaa 20-da bisha Marso. Waxaa lagu iibinaya lacag ku dhow 400,000 oo dollarka Mareykanka. Ya 400,000 yaa lagu iibinayaa tiishkii labaad ya oo macnaha heshiiska Messi lagu qoray. Macnaha waxaa tiishkan ugu gadmayaa war ninka adduunka khasay, banooni ka qalanjibiyay, wax kasta ku guuleystay. Ninkaas heshiiskiisii ugu horreeyay tiishkan baa lagu qoray. Nin marka heshiiskiisii dafdaf lagu dhameeyo, tiish lagu kala orday, yaan laga ka qaadan oo kala yiri ba waxaad rabtaa inaad waryaanu kugu dheeraan calay xaal. Taasna waa taa. Midda kale ugu miisan ciyaaruna waxaa kamid ah runtii Andy Cole, inkastoo Haaland habeenku ciyaarayo uuna mid kamid ah ragga ugu fiican imika banooniga yahay. Andy Cole oo Manchester kusoo ciyaari jiray, weliba qayb ka ahaa raggii weynaayo Premier League goolinteeda kusoo guuleystay 93 94-tii uu ciyaari jiray, Golden Boot kusoo guuleystay xilligaa 94 93-dii ku guuleystay goolinta, 289 gool wayiisa dhali runtii. 20 sano banooniga ciyaarayay. Yaa qaba in Haaland aanu ahayn weeryahanka ugu fiican? Saddex weeryahan buu doortay. Wuxuu leeyahay Lewandowski, Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay waa saddexda weeryahan ugu fiican dunida ay ugu soo dhisin wiilka. Walow seasonkan Bundesliga uu dhaliyay Kane 27 gool, kana Premier League wuxuu ku hogaaminayaa 18 gool. Cole waa ninka Manchester United iyo usoo ciyaaray City iyo kooxo kala duwan. Wais waa ninka dhaliyay 187 gool 414 ciyaarood. Marka wuxuu leeyahay ninka igu soo dhisay. Midda kale Manchester United waxaa la sheegay inay yacni u dhawaatay wakiilada dhowr macalimiin. Waxaa la aaminsan yahay Ten Hag in xagaga dambe bilowgiisaba aanu lagu gaari doonin, macnaa siska markuu dhamaado Ten Hag waa la cuni doonaa, tababaradu waa laga qaadi doonaa. Marka waxaa la sheegay Manchester goor raba inay tababarayaal kala duwan ay ku dhawaatay wakiiladooda ay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Inkastoo ninkan berigu Ajax wax weyn ka ahaa, Manchester isaga wareera mooyaane, Ajax teamkan buu adduunka ku waalay. Habeen aan yaabnay Madrid siduu u galay Tadic 2009-kii, Ajax ay afar ku dhufanaysay Merengueska. Yaa ninkii waday ninkaa ma aheno waa ka arrimaha ku aadan Madrid ilaa hadda way qarinayaan heshiiska Mbappe, way qarinayaan. Inkastoo Mbappe ay bishii ogaatay kadibna baryahan ay yacni ay dhibaateynayaan oo ay silcinayaan oo ay keedka hataa ku tuurayaan mararka qaar, ay leeyihin waa naga socdaa ka muxuu noo sheegayaa. Ya haddana Madrid way ka gaabsanaysaa. Ancelotti ciyaartoy dhan waa loo soo xiriiray, naga aamusa, carabki aan nagu kicine, haddii kale cunug waxaan ka baqaynaa guri lacag inuu haddana agdhigaan ka baqaynaa jawaan lacag madaxa loo diray. Cunugii waa la jooji waayey, dowladaa la hadlay, si kasta hanugu dirin baa ninka carabka iyo ya Yuu nagu soo kicin baa la riyay. Marka Camavinga maanta mar la weydiiyey su-aal ahayd haddii ninka la yihahdo Mbappe Madrid uu yimaaday ya ama uu qayb ka noqday ama uu qayb ka noqonay xagga soo socda, wuxuu sheegay: "Runtii markaan idin sheegule, runtii aniga lama hadlin," buuri Kylian, isagoo ciyaartoy PSG ma garanayo waxaa ka damba dhici doona. Marka ciyaartoyga Madrid oo dhan waxaa loo sheegay inay ka gaabsadaan. Ancelotti wuxuu leeyahay Madrid inuu waan ku faraxsanahay, waana kooxda ugu fiican ee dunida. So isaga Madrid buu isaga diiday Brazil ya. Midda kale, Arsenal hadda waa laga yaabanya, waana unbeaten, 19 gool bayna dhalisay afartii ciyaar lasoo dhaafay ee banaan kusoo ciyaareen. Yani afartii kulan ugu dambeey Arsenal banaan kusoo ciyaartay 19 gool bay dhaliyeen. Ugu kulanka xigay banaanka aadi doonto Man City waa markaasaa b i bud loo kala baxayayo, hadday saan usii shuqulaynayaan iyo haddii kale markaa baa la arkayaa baa le. Runtii waa ka hey kulmada banaanka ku xariifsan ayaantaan dhalisay ku hayaane, bal markaa baa la sugayaa. Ninka la yihahdo Saliba keliya difaac dhex ma difaac le keliya ma ah, warinku waa nin baasaya banoonigo inaba caadi maaha. Waxaa lagu leeyahay William Saliba toddobaadkan wuxuu sameeyey baas ka badan cayaartooy walba oo Arsenal, xataa wuxuu garaacay rikoorkii maxaa riday raggii weynaay, ninkii weynaay Cazorla, oo wuxuu toddobaadkan ka sara maray ciyaar ka tirsan Premier League in laga sameeyo baaskii ugu badnaa. Wuxuu dhamaystiray toddobaadkan 169 baas ayuu dhamaystiray Saliba. Waray Salibuhu meel kasta ku fiican u noqdayo, maanta dhan Saliba, Saliba, Saliba unbaa lagu hayaa. Difaaciisana waa ka baas buuna ku darsaday. Keliya taarikhda tan lagu saddexdii, markaas historiga iyo xaqiiqooyinka in la aruuriya la bilaabay tan lagu saddexdii, keliya waxaa jira saddex ciyaartooy oo isaga sameeyey in ka badan baasas hal ciyaarood. Intaba Man City bay u ciyaareen mugta, cidda waa ciddii maqaarka ayaantaane Bruno iyagu ku dambeeya. Midda kale, Kai Havertz lix gool ayuu dhaliyay oo aan penalty ku jirin, ka badan weeyaan Cole Palmer oo isaga xagga Chelsea maray. Soo labadu wax isu bardhigayaa, kanna Chelsea baa qaadatay, kanna Arsenal baa soo qaadatay, soo maahan ya? Marka waxa weeyaan dad baa ku foodeynayay Havertz inuu galab galab yahay oo Palmer ka fiican yahay. Waxaa leeyahay marka penalty meesha laga saaro, Havertz baa fiican oo lix gool dhaliyay runtii oo aan rigooro ku jirin. Runtii kan rigooro buu ku nooleeyay leeyihin runtii waa ka. Midda kale, tababaraha wadanka Portugal Euroga oo aan weli bilaaban baa shaki laga gelinaya Cristiano Ronaldo, oo tababaraha Portugal waxaa looga digayaa hadduu sanadkan Ronaldo line up siiyo in xulkiisa koobka laga qaad, yani Euroga ku guuleysanin, fursad aan u heli doonin ya. Inkastoo Ronaldo uu qayb ka ahaa raggii wadanka usoo saaray wareega, yani Euro knockoutkiisa kasoo saaray ee ciyaaraha toos u keenay ya, haddana saacadii ugu dambeeyey halyigii hore kooxda Chelsea Faransiiska uu leeyahay ninka waxa iskuma hayee ya. Ninka haddii Portugal chance u haysta Euro ku qaado, laakiin waa haddaan Ronaldo aynan ciyaarsiin buu, laakiin haddii Ronaldo ay ciyaarsiiyaan chance ma haystu leeyahay. Walow Ronaldo sreebkan uu kusoo dhaliyay 10 gool keli, Lukaku baa ka badnaa ya. Waxaan uu ahaa xubin u muhiimsan. Ronaldona wuxuu sanadkan doonay Euro inuu ciyaaro markiisii lixaad, kulamo muhiim buuna wadanka usoo ciyaaray. Hadda tababaruhu waxaa leeyahay iska jir ninka dad ciyaarsiiso waa lagu. Marka goor hore yaa tababarihii wadanka laga cabsiinaya, iyadoo koobka adduunkana tababarihii kale uu keed ku bilaabay ilaa markii dambe la raacday ninka. 2006dii buu wadankiisa koobka la qaaday, walow final ku dhaawacnaa. Waxay sanadka ku guruub yihiin waa wadamada ugu cadcad ku guuleysan karaan Euro kamid yahay wadankiisa. Martinez waxay wadankiisu wajahayaan Turkiga iyo Czech iyo kuwa kasoo baxa play off co. Marka tababaraha waa laga cabsiinaya, waxaa leeyahay Ronaldo haddaad isku safartay Eurogu waa ku dhamaatay. Midda kale, Victor Roque ayaa isna la kulmay Neymar, waa ninka Barshita soo gadatay aan weli waxba ahayn kolba yaa. Nin haddaad wax kasoo kororsanaysa maba la joogtaan umalaynaya gambis leeyoon kugu waanin ya. Dad badan oo hadda uu ku dheeli ninkan, dad badan uu ku dheeli ninkan uu ku jiro mid la yiraahdo Antony iyo dad badan uu ku ciyaarayo ya. Walow dadka qaar dharbaaxsho looga fujiyey Neymaroga, sida Vinicius Junior oo kale, kan buu ku dayinayay mogta markii hore. Benzema maalinta ma dharbaaxay, wuxuu yidhi harta kan Bruno ha u baasina, waa istoosiyey ya. Dad badan oo kale hadda sidiisa kale ugu ciyaara Bruniga, Doku iyo Grealish iyo Antony iyo dad maalayacni baa jooga. Cunugaan le ha wareerin, hadduu Yurub soo galay inuu juwaal fashtuu rabaa yaa. Cisbitaaliha ka dhigin adaa Bruno dhaawac kaa reebay si jugta lagugu hayay. Waar saaxib yaal, nabadgelyo.